Soomaaliya oo darawal ka ahaa tagaasida Uberka ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka ayaa lagu waayay eedo culus oo lagu soo oogay kadib markii maxkamadda soo taagay. Axmed Xasan Cali oo da'diisu ay tahay 58 jir waxaa lagu waayay inuu faraxumeeyey gabadh uu qaaday oo rakaab ahayd. Hase ahaatee, waxaa jirta eed kaloo loo haysto oo la xidhiidha kufsiga. Bishii Juun ee sanadkani ayaa Axmed waxa uu goob caweysa uu ka qaaday haweenay sakhraansanayd, kadibna waxa uu geeyey meel aan ahayn halkii ay u socotay. Gabadhu waxay fariin ay u dirtay aabbaheed iyo walaalaheed, kuwaasoo isla markiiba gaadhay goobta, waxaana ay garaaceen darawalka Soomaaliga ahaa, kadibna waxay ku fureen rasaas. Hase ahaatee, rasaastaasi ayaan ku dhicin. Darawalku waxa uu ka baxsaday isla markiiba goobta. Dad daris ahaa ayaa booliska ku wargeliyey rasaasta dhacaysa. Booliska ayaa yimi goobta, waxaana ay arkeen haweenayda oo qaawan, laakiin baadhitaano la sameeyey waxaa lagu ogaaday in Axmed aanu faraxumaynin gabadhaasi, sida ay muujinayaan caddaymaha laga helay kamarada ku xidhnaa gaadhiga. Laakiin waxaa loo haystaa inuu isku dayay in gabadha uu afduubay, isla markaasina kufsi uu isku dayay. Ninkani waxaa damiin lagu sii daayay isla bishii Juun kadib markii uu bixiyey $100,000. Urur ay ku midaysan yihiin dadka ku shaqaysta tagaasida oo uu ka tirsanaa Axmed ayaa waxay dalbanayaan in loo soo celiyo sharcigii uu ku shaqaysan lahaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.